Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa xaruntii UCID ee magaalada Boorama ama gobolka Awdal iyo Selel. Halkan waxaan ku soo dhoweynay guddidii qabanqaabada oo shirkoogii shanaad maanta halkan ku yeeshay. Shirarku si fiican bay noogu socdaan. Qabanqaabadana kolley waan ka warramaynaa, waxaa ka warrami doonaa nin naga mid ah. Annagu maanta waxaanu diyaar u nahay inaan qabanno shirkaygii. Taa macnaheegu waxa weeye, waxaan diyaar u nahay in aan qabanno ay dhacdo doorasho xor oo xalaala oo dhinac walba dhibaatooyinkoogii la xallilay. Taasna kolley waxaan rajo ka qabnaa in madaxweynuhu caqabadihii tii horreysa u qaaday inuu kuwa kalena si deg dega u qaado.
Marka dambe kala dabatagu ma fiicnee, aan reer Awdal xusuusinaya, saaka jaanis weyn baa ka bannaan xusbiga UCID. Golihii dhexaa la qorayaa oo aan noocyadii hore ee ay xusbiyadu u dhixi jireen ahayn, oo halkan ka socda, oo ah xusbigani xusbiga keliya ee la wada leeyahay oo wax badan runtii ka duwan xusbiyada qaranka ee maanta inoo jira, ama xusbiga ku laba noqonaya xusbigii la odhan jiray Udub ee bilaabay dimuqraadiyadda. Waa xusbigii ku laba ahaa. Waan xusuusinayaa reer Awdal, nasiibka ayuu kaasi kaga baxay ama dagaalka hirdanka xusbiyada ayaa xusbigaasi laynaga riday. Maanta xusbiga soo noolayn kara dimuqraadiyaddii uu bilaabay xusbiga Udub waa xusbigan baan qabaa. Maanta waxaan taaganahay, maanta waxaa dadku aad ugu sheekaysanayaa ama ragisley ka faa'iidaysta, waxa weeyaan saami qaybsi iyo kan qaybsi iyo kan qaybsi. Maanta annaga golaha iyagii dhexe wuu furan yahay. Waxaannu halkan u joognaa golo dhexe oo awood leh, golo dhexe oo aanu baadhnay. Waxaannu u joognaa gobolladoo dhanna waan wada maraynaa. Waa gobolkii aanu ugu soo horraynay. Waxaan ka shaacinaynaa, muddaduna aad bay u yar tahay, ciddii wax isla haysa ee rabta jaranjarrada siyaasadda inay gasho ama wax ka beddesho dalkan inay maanta timaaddo kuna soo biirto xusbigan, kana mid noqoto weliba jagooyinkiisa sarsare iyo hoggaaminta. Waa ogtiinoo golaha dhexe dee marka xusbiga dhaqaalihiisa la bixin waayo, dee nin baa kharashka ka bixiya, deedna xusbigii mid la leeyahay buu noqonayaa. Kan maanta aanu wadnaa maaha kii, waa xusbi la wada leeyahay. Qof waliba isagaa kharashkiisa golaha dhexe bixinaya, bil walbana bixinaya kharashkiisa, taladiisana la wada leeyahay, isaguna aanu howlyari kaga bixi karin. Shuruudaha iyagay ku taallaa, xafiiskay idiin yaallaan. Ciddii danaynaysa waxaan leeyahay isdegdeg ha uga soo qayb galaan ayaannu leenahay. Kulmiyanaysa sax baannu leenahay. Annagu waxaannu u taaganahay in gobol waliba xaqiisa helo, in beel waliba xaqeeda hesho, inaan dulmi dalkan ka dhicin, in la wada leeyahay ayaa mabda'a iyaga guud aaminsan yahay, iyo in doorasha dhacdo oo ay ka kacaan. Waa raggii dalka ragaadiyey baannu qabnaa, xeerarkii dalka lagu dhiqi lahaa hor taagan. Waxay noqotay in magacyo badan loo bixiyo, waa wada taqaaneen. Dhaameel baa la yidhaahdaa, kan baa la yidhaahdaa, mooshinka way celinayaan haddii aanay kharash ugu jirin. Wixii dantii dalku ahaaba kama hadlayaan runtii, waxay ka hadlaanuun waxaan loo fadhiyin. Waa markaan gobolkan joogo waxaan runtii waayahaan ugu ahay ama reer Awdal oo iiga markhaati kici doonaa. Halkan markii aan joognay dhibaato badan baa ka jirtay, abaaraa ka dhacay, abaaro xun baa ka dhacay oo dad badan inagaga leedeen, xoolo badan inagaga dhinteen. Diiwaangelintii waan joognay, raggaasi kamay qayb qaadan. Raggaasi dhis baynu ka wadnay iyo gobolka xuquuqdu lahaa in la baadi doonaa. Ka ugu horreeyaanu iskaga hor imanayna wuxuu ahaa qaar gobollada ka soo jeeda. Dee kama yeelayno maantana inuu isagaan waxba u taraynin uu yidhaahdo waxa dulman halkan jabaad baa ka samaysnayd.